Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka, islamarkaasna laga soo doorta degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa la weeraray intii ay socotay kulan town hall oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Weerarkan waxaa geystay nin lagu magacaabo Anthony Casimir Sak oo 55 jir ah, kaasoo gacanta ku hayay irbad ay ku jiraan dureera aan weli la aqoonsan, islamarkaasna isku dayey inuu ku buufiyo xildhibaan Ilhaan Cumar. Dadkii goobta joogay ayaa si deg dega uga hortegay ninkii weerarka geystay, waxaana islamarkiiba xiray booliska magaalada Minneapolis. Saraakiisha ammaanka ayaa xaqiijiyey in xildhibaan Ilhaan Cumar aysan wax dhaawaca soo gaarin, iyadoo goor dambena ay barta ay ku leedahay ee X-ka ama Twitterka kusoo qortay ee ku sheegtay inay bad qabto, kana mahadcelinayso taageerada shacabka iyo dadaalka ay hay-adaha ammaanku hayaan. Booliska magaalada Minneapolis ayaa wada baaritaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo nooca dureeraha ee la isticmaalay iyo halista uu leeyahay. Eedeysanaha Antony ayaa hadda ku xiran xabsiga ku yaala magaalada Minneapolis, gaar ahaan Hennepin County, iyadoo la filayo in uu dacwad sharciya loo gudbiyo. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa bulshada ku boorisay inay sii adkeeyaan iskaashiga nabadgelyada, islamarkaasna aysan cabsidu ka joojin howlaheeda siyaasadeed iyo weliba adeegidda bulshada. Dhacdadan ayaa ku soo aadeysa xilli ay magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka ka socdaan mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo joogitaanka ciidamada ICE, kuwaasoo ah ay xildhibaan Ilhaan Cumar ka mid ahayd mas-uuliyiinta sida cad u dhaliilay una ololeeyay in laga saaro magaalada. Mas-uuliyiinta Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ayaa weerarkan si adag u cambaareeyey, iyagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo khatar ku ah amniga iyo doodaha siyaasadda dalka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.